Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maaragtay u mahadinayaa xarunta Faarax Shuuriye, akhyaarta barnaamijkan soo diyaarisay. Aadaa u mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii arrimaha noocan oo kale ah waa fiican yihiin, waa arrimo ururinaya taariikhda iyo mustaqbalka. Marka Dr Xuseen aan wada hadalnay, marka wuxuu yidhi nimankiina academiga waxaa laydinka rabaa inaa Professor Cali Jimcaale aa xantaysiin. Marka waxaan ku iri Professor Cali Jimcaale oo jaamacadaha akademiyada jaamacadaha adduunka ay kusoo degdegi waayeen, annaga hawshaan maxaa noogu dhiibtaan? Iri hawl culus waaye. Marka run ahaantii maaragtay Professor Cali Jimcaale iyo Professor Eno iyo Professor Mukhtaar oo meeshaan ku jira iyo Aamine Shariif iyo Professor Cabdulqaadir Rumi, dhammaantood macallimiinteenna waaye, waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Marka waa dad aan aad iyo aad wax uga faa'iidaysano. Annagana waxaan nahay dadkeennii oo hadda Soomaaliya kusoo koray oo dhaqanka iyo diinta kusoo koray. Waxaan aaminsannahay, maaragtay, maadaama aan muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay xiriirka macallinka iyo ardayga ka dhexeeya inay yihiin inuu yahay mid Ilaahay uu maaragtay uu qorsheeyey. Suuratulkahf haddaa aragtaan, waxaa ku qoran xiriirka macallinka iyo ardayga inuu udhexeeyo loo baahan yahay. Fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha lak, xataa uxditha lak, xataa fain ittabactanii falaa tas'alnii, hay weydiinin, moogtahay, yani intaanan kuu sheegin dikra, xataa uxditha lahu dikra, intaanan kuu sheegin. Marka macnaha waxaa looga jeedaa macallinka mar walba waa ka khibrad badan yahay, waana ka horeeya ardayga. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay si deganaan ah in macalinka looga faa'iidaysto. Laakiin hadda markaan meelaha nimi Yurub, waxaa dhacday dadka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo student centered education wax la dhaho. Micnaha waxbarashadii oo dhan waxaa moodaa mararka qaarkood ardayda in loo dhiibay oo maaragtay macallimiinta ay warwareegayaan meelahan hadda Yurub. Meelo waxaa jira evaluations la sameeyaa macalinka. Marka macallimiin waxaa jira oo cabsanaya, ardayda ka cabsanaya. Marka waa arrin aan maaragtay loo baahnayn, laakiin su'aalaha waa la weydiin karaa macalinka mararka qaarkood. Runtii aniga su'aalo badan ma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa si kooban inaan u sheego waxyaabaha aan maaragtay aan ka baranay Cali Jimcaale. Waxyaabaha aan Professor Cali Jimcaale ka baranay waxaa ka mid ah yani suugaanta iyo muhiimadda ay leedahay suugaanta inay ay leedahay, iyo in siyaasadda iyo xiriirka ay la leedahay siyaasadda, oo maaragtay siyaasadda inaysan ahayn kursi lagu fariisto iyo awood la qabsado keliya inaysan ahayn, laakiin ay tahay maaragtay siyaasad ballaaran oo dadka ama ha ogaadaan ama yaysan ogaanin ay ka qayb galaan. Marka dadka suugaanleydana ay yihiin lafdhabarta arrintaas. Professor Cali Jimcaale Daay wuxuu ka dhawaajiyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Sheekh Awees oo maaragtay halgankan weynaa ay soo galeen, ay waddanka ku xoreeyeen. Aasaas waxa uu ahaa suugaantooda labadoodaba, inkastoo dabcan suugaanta Sheekh Awees si fiican looma qorin, laakiin ama looma faafin, laakiin way jirtaa arrintaas siyaasadda isku jirta. Marka dhowr mar Professor Cali Jimcaale wuxuu meelo fara badan ka sheegay, qoraaladiisana kusoo qoray hawsha ay suugaanta qabato. Xasan Sheekh Muumin asoo ka hadlaya, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Marka hanuuninta iyo danta ku hagidda waa siyaasadda. Marka xiriirkaas siyaasadda ka dhexeeya iyo arrimaha suugaanta run ahaantii waa arrin muhiim ah. Cali Jimcaale buwaag badan iyo qoraalo badan uu sameeyey, laakiin buug waxaa jira dhammaantiin aragteen, maaragtay Daybreak Is Near, oo soo baxay 1996-dii. Buuggaas boqol pagekiisa 159, Professor Cali Jimcaale abwaanada Soomaalida abwaano badan oo ka hadlaya, laakiin abwaan maaragtay la yiraahdo Cabdi Maxamed Amiin asagoo soo xiganaya oo waqtigaas maaragtay Soomaalida laga hadlayo. Marka waa wax maaragtay taariikhda ku qoran oo muhiima dhalinyarada inay dhegeystaan. Maatada gumaadaay, walaalkeed gablamisaay, geerida ku faraxdaay, geyigeeda bi'isaay, gurigeeda dumisaay. Marka waa waqtigaas burburka uu jiray oo hadda Professor Cabdiqaadir Rumi uu ka hadlay, oo ah in maaragtay annaga waddankeena aan iyo ummaddeena aan gacanteena ku burburinay. Waxaa kaloo jira abwaan weyn oo Abshir Bacadla la yidhaahdo, madfaca tuura maatalaay, mujaahid ma aha maandaraay, yani Abshir Bacadla yiri. Marka odayaashaas suugaantoo dhan waxay qabanayaan maaragtay wadcigaas lagu jiro. Cali Jimcaalana dadka ururiya oo maaragtay jiilka soo socday iyo annagaba noo soo gudbiyey uu ka mid yahay maaragtay. Marka waxyaabaha marka Cali Jimcaale aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah sida maaragtay miisaan loo sameeyo dheelitirka.
Aniga shakhsiyan Cali Jimcaalaan ka bartay sida loo dheelitiro dooda iyo sida loo dheelitiro qoraalada iyo adoon dadna ku xadgudbin. Macnaha waxaan ka wadaa adoo sheegaya waxyaabihii dhibaatada jiray iyo adoo sheegaya meesha wax ay ka khaldan yihiin, haddana in mar walba ixtiraamkii meesha uusan ka bixin. Arrintaas waa arrin Cali Jimcaale annaga uu nagu barbaariyey oo na baray. Buug waxaa jira hadda soo baxay oo cusub, buuggan ma aqaan inuu soo gaaray, oo muhiim ah. Waa buug buwaagta ugu adag buwaagta Cali Jimcaale uu qoray. Waxaa la yidhahdaa Gaso Ganuun iyo Gasiin. Laashin Publication aa soo saartay. Aniga maqaal yar aan ka qoray, xoogaa Cali Jimcaale aan kala tashaday, af Ingiriis aan ku qoray. Marka maqaalkaas mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan buug ka dhigno, insha Allah. Marka si uu dad badan u gaaro. Marka run ahaantii su'aal aniga professorka uma hayo, laakiin su'aalahan weydiinayo waxaa ka mid ah: professore, bulshadeenna waa bulsho fiican oo qalbi fiican oo maaragtay rabta inay horumar gaarto, laakiin mararka qaarkood waxaa naga maqan waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo publicity, waxa lagu yidhahdo, yani waxyaabo maaragtay ka sarreeya koox kooxda iyo group groupka iyo shakhsiga ka sarreeya. Saan ula socono dhammaanteen, suugaanta iyo afka koox iyo qof ma laha. Maaragtay, Qur-aankana waa sheegay. Nin European oo Austria Ingiriis ah oo la yidhahda Wittgenstein aa la yidhahdaa, wuu sheegay asagana. Wuxuu yidhi, "The language is not a private ma aha, language can never be private." Yani afafka iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo danta guud. Marka professorka marka waxaan rabay inaan dhalinyaradana si loogu faa'iidaysiiyo ummadeenna, maadaama ay keli keli iyo koox koox iyo ay u fiican yihiin, sidee wax ka sarreeya oo ummad ahaan dadka suugaanta iyo maaragtay arrintaas, khaasatan dadka suugaanleyda ah, sidee loogu xiri karaa dadka siyaasadda iyo dhaqaalaha awoodda ku leh? Sababta labadaa markay isku xirmaan, ummadeenna aniga waxaan aaminsanahay inay shaqaynayso. Waa mahadsan tahay, professor.
Qaadir, waa runtii waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay intii aan ka hadlayay iyo kulli iyo runtii maxay ahayto waa tii su-aashii Professor Rumi laftay, su-aashaa lafteeda waxaan is leeyahay adaa igu dhaama oo takhasuskaaguna uu yahayba. Waxyaabaha runtii ugu muhiimsan waana kugu raacsanahay, ummad horta haddii la rabo in meel la gaarsiiyo, waxay u baahnaanaysaa horta kow waxyaabaha ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi nin la dhihi jira, Allah u naxariistee, Abyan, yaa maalin La Foole iyuu ka hadlayay oo aan meesha markaa macalinka markii maxay ahayto aan ardayga ka ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Koob caano ah haddii aad isiiso, asi aanan ogeyn anigu saan u rabo inuu yahay, waxaa dhici karaysa inaan ka boodo oo aan is irahdo waaba sun." Waana tan Soomaalidu tiraa, qoorqabad xooluhu, hogaanka xooluhu biyo kuma cabaan. Waxay u baahan tahay aakhirka dambe in horta ummadda loo sharxi karo, maan ahaan iyo caqli ahaanna loo dhacsiin karo waxa ummaddaasu ay wadaagaan iyo meesha aad u waddo lafteeda. Oo haddii aanan ogeyn meeshaad ii waddo, waxa runtii ka imaanaya dhibaatooyin badan. Wadidaasaa marka maxay ahayto in waxay u baahnaanaysaa waxaan la yidhaahdo haymaniyad, hegemony, qaab ah in loo dhisi karo. Haymaniyaduna, hegemonigaas waa un afar wax: waa dhaqaale, waa siyaasad, waa maxay ahayto haddii Alla kuu roon yahay moral iyo qiyam iyo kulli ay soo gelayso. Marka intaanoo dhan markaad isku soo xirto oo ummaddaada aad dhacsiin karto waxa adigu aad rabto, yaad meel gaarsiin karaysaa. Maxay tahay marka? Waa runta, koox kooxsi meel laguma gaaro, oo waa tan meesha hadda aan naallo tanna dhigtaba waa intaasi dhibkana haysto. Waxyaabaha runtii publicityda la samayn karo waxay noqonaysaa, waana meelo badanna waa la sameeyey, Ustaad Cabdiqaadir, oo sida aad hadaayatu sheegtay, muxuu ahaa, Cabdi Maxamed Amiin iyo haddii Alla kuu roon yahay Abshir Bacadle iyo haddii Alla kuu roon yahay maxay ahayd Xasan Sheekh Muumin Iyo Soomaali baan ahay.
Yam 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 yam.
Yam yam, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah.
Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn
Sanku neefle ma ogoli inuu iga sarreyn karo. Marka waxay marka u baahneedoo keliya waxa naga maqnaa waxa ahayd, nacam, intaasoo dhammaan nahay, abwaanadaasoo dhammaa jira. Marka in la iswaafajiyo qowlka iyo ficilka yaa runtii muhiim noqonaya, oo waxyaabo badan intaanoo dhan waa ka hadlo weynaa. Abwaanadii waa ka hadleen, qoraalladii waa laga sameeyey. Waxaa marka uun maqnaanaysa oo iyaduna awood u baahan, leannu qofka intellectualka ahi mushkiladdu waxay tahay ilaa iyo xad moogtahay fakerkii aad soo bandhigaysaa, laakiin fakerka wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad kaleeto. Imkaaniyaadkuna kuwa ugu badan waxay noqonaysaa cidda markaa hoggaanka iyo waxaa haysata, in marka kuwaasu ay ka fekeraan, ama ha noqdeen idaacadihii, ama ha noqdeen joornaaladii, ama ha noqdeen jaamacadihii, ama ha noqdeen wacyigelintii ummaddaasi, in la iswaafajiyo wanaagga laga hadlaayo iyo maxay ahayto meesha loo jeedo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, ustaad. Maaha jawaab xataa aniga iyo cuntanta maaha, laftayda asaluugayo jawaabtaas.
Professor Cali Jimcaale qoraaladiisa inta waa akhriyey, laakiin qoraalka iyo akhriska saa ula socotaan wax meel taagan ma ah. Waa maaragtay, wuxuu la socdaa waqtiga iyo noloshuu la socdaa. Marka mar walba oo boog furtid, waxa waaye maaragtay wax cusub kaaga soo baxay. Marka laakiin aniga hadda markaan haddaay Professor Cali Jimcaale wuxuu sheegay shaqadiisa ilaa Lafoole, ilaa ka hor, ilaa hadda inay tahay shaqo isku xiran, silsilad isku xiran inay tahay. Marka arrintaasna run ahaantii waa ka dareemaysaa professorka qoraaladiisa markaa fiirisid. Aniga kolley saan u arkay, wax badana maaragtay isku xirxiran, laakiin waxyaabaha isku xirxiran aniga aan arkay waxaa ka mid ah iyadoo xoogga professorka uu saaro muhiimadda ay cadaaladda leedahay, dadka in loo xaqsooro, muhiimadda ay leedahay suugaanta waa ka hadalnay. Ummadda hadday afka iyo suugaanta aysan iskula xiriiri karin, aysan ku shaqayn karin, ummad soconaysa ma aha. Taariikhda professorka, taariikhda isbedelka taariikhda waa in la ogyahay. For example, waddankeena iyo ummaddeena lama bedeli karo haddii aan taariikhda waxba laga haynin. Marka arrimahaas oo dhan waxay aasaas u yihiin silsiladii uu professor ka hadlay. Waxaa kaloo muhiim ah oo professorka buwaagtiisa markaa akhrisa aa ka helaysaa waxaan arrinta hadda la sheegay, af Ingiriis lagu sheegay, oo moral ethic, akhlaaq, maaragtay sidee akhlaaq maaragtay wax loogu soo gudbiyaa ama loogu dhaqmaa. Professor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal yar oo ah, yani dadkii hadda sagaashimeeyinka jiray iyo dadkii maaragtay annaga camal ahaa generationkeena iyo waxyaabihii marka qoraalkaada ay ka faa'iidaysan jireen u sheegi jirtay waxaa ka mid ahaa, waa badan yihiin, laakiin aniga waxaan ka xasuustaa in maaragtay beelahan hadda koox kooxdan loo kala qaybsan yahay, hadafka inuusan ayada ahayn, yani beesha ama qabiilka. Waxaa dhihi jirtay waa in la darsaa, waa in la fahmaa, waa in laga tirsanaadaa, laakiin hadafka qabiilka ma aha. Hadafka waa litacaarafu iyo in maaragtay in horey loogu socdo oo bulshada wax loogu qabto. Marka taasaa u sheegi jirtay. Marka jiilka hadda jira, dhalinyaro hadda waxaa soo baxday globalized ah oo social media ku jirto oo dad aan xitaa Soomaalida ahayn wax ka qaadanayso. Marka professorka dadkaasna the main theme, subjectigu ugu weyn oo maaragtay uu u sheegi lahaa arrintaas muhiim waaye. Kolley professorka silsiladaas uu sheegaya waxaa ka mid ah danta guud iyo danta gaar. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, dadkan capitalistic market oriented waxay ku leeyihiin danta gaarkaa sarreyso, laakiin adduunyada nolosha waa ognahay, waxaa sarreysa danta guudaa sarreyso, meel walba danta guudaa sarreyso. Marka dhulalka aan joognana waxay sameeyaan danta guud iyo waxa bulshada ka dhexeeya ay xoogga saaraan, waxa gaarka ay ku khilaafsan yihiin waa hoose u dhigaan. Marka waxyaabaha Professor Cabdiqaadir Ruumi uu ka hadlay oo annaga burburka noogu sababa waxaa ka mid ah xoogaa waxaan saarnaa waxyaabaha nakala qaybinayo. Ugu dambeyn, su-aasha aan professorka weydiinayo waxa waaye, professor caana jira oo Kenyati, waxaa la dhahaa Ngugi wa Thiong'o aa la dhahaa. Marka professor Kenyati waaye. Marka so Ingiriis wuxuu ku qoraayay, adduunka dhan uu caan ka noqday, buwaag badan maaragtay. Toddobaatameeyada dabayaaqadeedu marka wuxuu bilaabay inuu luqadiisii oo Kikuyu oo wax ku qoro, ilaa haddana ayadoo wax ku qoraa. Marka adduunkii marka Waa la weydiiyey, maadaama adduunka Ingiriis leh wax lagu qoraa, Ingiriis adduunka hadda luqadda oo globalka ah, luqadda globalka ah oo cid walba ay ku hadasho luqadda Ingiriiska waay. Marka dadka Ingiriiska yaabeen, waxay yidhahdeen, "Why, why, maxaa u qoraysa?" Marka Professor Cali Jimcaale, dadkaas Ingiriiska ku dhegan su'aalay dadka weydiiyeen inaan weydiiye ma rabo, laakiin maxaa, professor, book Soomaali hadda maxaa Soomaali inaa hadda wax ku qortid oo Soomaali aa ku qortid buuggan uu ka mid yahay? Marka professorka inuu arrintaas noo sharxo waa fiicnaan lahayd, iyo dhalinyarada hadda jiilka soo kacaya oo maaragtay ummaddeenana, professor, saa ula socoto, inkastoo diinteenna fariinta ugu horreysay oo nala faray ay tahay inaan wax akhrino, haddana ummaddeenna dad saas wax u akhriya ma ahan. Marka maaragtay, sidee dadkii haddii aan waxba la akhrinayn, yani kolley waddamadan iyo adduunka waxa lagu horumaray in wax la akhriyo waay. Marka dadkeena see loogu goobin karaa inay luqadooda afkana haystaan, laakiin wax akhrisna ay bilaabaan, ay wax akhriyaan? Waa mahadsanta.
Professor, waa mahadsan tahay. Waa su'aal runtii, maxay hayto, in waqti dheer qaadanaysa oo aad u baaxad weyn runtii. Taa horta waa runtaahoo cadaaladda iyo taariikhda iyo moral ethicskaasu, qiyamku, waxay sal u noqonayaan sida loo dhisi lahaa wixii maanta oo dhan aan ka hadlay. Oo haddii aysan cadaalad jirin, wax kuu dhismaayaba haddii ma jiraan oo mushkiladay noqonaysaa. Beeluhuna iyo qabiilku runtii anigu waxaan u arkayay oo the invention aan ku sheegaya, qabiilku wuxuu ahaa waa awrkacsi, awrkacsiyo keliya oo yani berigaasi Maxamed Siyaad markii lala dagaalayo iyo maxay ahayd tanaaqudaadka badan ee markaa waddanka jira, waa iska awrkacsi yahay. Waxaan marka ku doodaya waxay ahayd, aad ku awrkacsatid, laakiin inaad ogaan karto hadhow ama aad taqaano xeeladii iyo qaabkii aad u tuji lahayd geelaasu marku kaca, neefkaasu marku kacay oo wax dudumiyey, inaad ogaan karayso marka inaad dhulka soo dhigi karto. Waxa naga maqanba intaas ahayd oo aan laga fekerin aan u arkayo. Waa runtaahoo globalizationkan horta isagu mashaakil badan uu la yimid. Dhinaca kalena haddii aad fiiriso maqaalkii hadaayato Professor Eno uu ka hadlayay, adiguna aad soo xigatay hadda ka hor, oo beyond Manichaean poeticska oo syllogistic thinkingka ah yaan ku sheegaya globalization runtii horta aakhirkii markaad fiiriso kan maanta jira waa laga horreeyey. Dhinac haddaad fiirisa, moogtahay, yani waxaad arkaysaa dowladdii islaamiga ahayd oo Baqdaad joogta oo meel kasta yani dad ka keenta oo luqado kala duwan ku keenta oo buugaagta saa loo tarjumayo oo maxay ahayto in saa laysu dhex galay oo globalization. Waxa malaha ay markaanu tii hore uga duwantahan isleeyahay waa mid lopsided ah daad si u fiirsan moogta, oo macnaheedu runta uu noqonayo globalization haddii la yiraahdo mathalan define garay, waxay noqonaysaa yani definition simple ah markaan iska keeno, waa movement of goods, of people, of ideas in a sort of accelerated way inay ku soconayso, oo yacnihii taxarukaadka iyo dhaqdhaqaaqa la suubinayo, ummado meel uun ka guuraayo meel kale u guuraayo, maxay ahayto, badeeca meel ka soo tegaysa meel kale aadaysa, feker meel ka soo tegaayo meel kale aadayo. Markii aad dhab ahaan u fiiriso, runtii su'aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, dadku xagay ka soo hayaamaan? Marka weli ma arag wax Yurub intay ka hayaamaan Afrika aadayo. Weli ma arag feker Afrika intuu ka soo baxo dhinacan soo aadayo, weli iyagaa xaggaas u soo diraya. Weli ma arag haddii aad si fiican u fiiriso runtii badeecooyinka laftooda weli adigaa lagu soo diraya. Marka mushkiladda globalizationku oo dabcan haddee dhallinyarada aad sheegtay oo weliba adduunyadan kaleetana ku dhashay, matalan Soomaalida iyo kulli, waxay iyagu develop garaynayaan modernitydii iyo globalityda markaa iyagu leannu luqaddu sideedaba waa run hadaayato Wittgensteinki markii aad ka hadlaysay Wittgenstein waa runtiis, yani Inaysan private ahayn. Haddana mushkiladda, Ustaad Cabdiqaadir, luqaddu ay leedahay waxay tahay languageku sidiisaba neutral maaha, value freena maaha, yacni kama marna dhaqanka ummaddaasi mar kastaba. Oo Ingiriiska aad baranayso waxaad un ku baranaysaa waxay dhaqankoodiyaa ku jira oo saa kugu soo moogtay, kugu soo gelaya. Marka waana runo, waa kugu raacsanahay danta guud iyo danta gaar iyo mushkiladda na heshay. Meelahan waxaan ku sheegaya oo aan lahaa dhibaatada na haysataa waxay tahay waa in la dhisi karaa dowlad xoog leh. Dadaa waxay ku doodayeen, maya, dowladda naga dhaafo, globalization yimid iyo balaaya yimid iyo waa marka aad u baahnaanayso oo weliba maatadaadu ay u baahan tahay wax ka yureeya globalizationka laftiisa iyo dowladaha wata yaad u baahnaanaysaa. Ngugi wa Thiong'o waa runtaa, weliba kaasuu si fiican uga hadlayaa Pen Points, Gun Points and Dreams, oo khudbada uu ka akhriyey, maxay hayto, jaamacadda Oxford, oo si naxariis leh oo aniga igu ammaanahay laftayda buuggankiisa ah, waxyaaba badan uu leeyahay ninkaasaa sheegay. Laakiin waxaan isleeyahay waxay tahay aakhirka dambe haddii aad rabto ummadda inaad dhisto, aakhirka dambe haddii aad joogto Baydhabo, waxaa muhiim noqonaysa uun afmaay inaad wax ugu sheegi karayso, waxyaabaha qofka uu qaadan karo. In weliba waxaa fiicnaan lahayd marmar waxaan isradaa ay suuragalna ay tahay afmaay iyo af maxaa la isku daray oo luqad cusuba in lafteeda la suubiyo oo hadda moogtahay la aslo. Marka luqadda ilmuhu ay ku hadlaayaan, Professor Eno baa taa naga badiyo oo in badanna ka hadlaaya oo qoraaladiisa ay ku jiraan. Waxaa muhiim noqonaysa aakhirka dambe luqaddii ummaddaasu in wax lagu qori karo. Oo waxaa la weydiiyey 1990 iyo sagaashan iyo waxay ahayd 92-dii miyaa maaqan, yaa jaamacadda, maxay ahayto, in NYU yaa panel waxaan isugu nimid asaga iyo anoo markaasi assistant professor oo markaas la qoray oo cusub moogta oo waa iska soo ag fadhiisanaysa, wax badan kuma biiri kartid. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi hadal hadda ka hor isaga iyo Louis Nkosi, nin la dhihi jiray oo hadda dhintay oo South African ah, yaa London laysugu yimid. Marka Ngugi markuu yiri afafkeena aan ku qorno, yaa Nkosi khudbadiisa wuxuu ka dhigay Zulu. Ngugi akhyaarta kale waxay yidhi kuma fahmin. Markaasuu yidhi hadda waa kaa af Ingiriis oo keliya isku fahmayna, isagoo kaftan ka dhigay. Laakiin dooda Ngugi yaa macno samaynaysa. Wuxuu yidhi waxaad fiirinaysaa Ingiriisiga laftiisa hadda la ammaanayo. Ingiriisigu waddankaasu Latinkaa xoogga ku lahaa sida Yurub oo kaleeto, oo Ingiriisigu wuxuu ahaa lahjad aan macno ku fadhin oo dadka iska uun maaragtay maatada ah oo rifraafka iska ah ay ku hadlaan, ilaa uu ka soo baxay Chaucer, Geoffrey Chaucer, 1500 areadaasi, 1300 aan dhihi lahaa. Chaucerkaasaa marka wuxuu bilaabay The Canterbury Tales inuu ku qoro. Weli waa lagu qoslay oo lahaa warniyow maxaad waqtiga isaga dhumisay, waxaad leedahay cabqariyad, maad Laatiin ku qortidood adduunka aad gashid, taariikhna aad yeelatid. Wuxuu yidhi maya, kanaan ibdaacinayna. Hadda waa kaasaa wuxuu leeyahay Ngugi. Bal ninkaa fiiri marka wax markaa dadku ay diidanaayeen ninkii wax ku qoray luqaddiisiyaa maanta waxay tahay luqaddii haymaniyadda runta ahayd oo adduunka. Marka waa kugu raacsanahay ustaad in runtii afafka Afrika in wax lagu qoro, waa kugu raacsanahay runtii.
Fikradda professorkayga Cali Jimcaale aan aad u taageeraya oo ah in Professor Eno oo hadda waddanka ku sugan inuu bilaabo The Invention of Somalia 2, The Invention of Somalia 2 inuu bilaabo, dadka meeshaan ku ururay iyo dad kalena uu ka bilaabo.
Professor Eno maraan isla kaftanay markuu waddanku ku laabanayay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, idinka waddankii waa soo gurguuranaysiin, laakiin waxaan ballan qaadaa dhammaantiin inaan waddanka idinku soo celiyo. Waxaan ka bilaabayaa," uu yidhi, "Professor Cali Jimcaale, kadibna idinka halhalaa idiin soo qabanaa," saasuu yidhi.
Maasha Allah.
Marka odaga ballantiisa inuu ka dhabaya laga yaabaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadiyo Dr. Xuseen iyo golaha, khaasatan Dr. Xuseen waxaan rabaa inaan ugu mahadiyo. Haddaay Ustaad Cali Jimcaale wuxuu ka hadlay silsilad taxan. Dr. Xuseen, annagoo arday ah aan maqaaladiisa joornaalkii Soomaaliya kasoo bixi jiray, Xidigta October Xamar, aan wax ka baran jirnay luqadda iyo waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ku saabsan. Waxaa runtii wax aad loogu farxa ah in Dr. Xuseen Wadaad uu kacdoon xadaaradeed uu ka bilaabay Scandinavianka, oo maaragtay kacdoonkaas xadaaradeed oo xoogga saaraya qoraalka, wax akhriska, daabacaadda, shirarka noocan oo kale ah. Runtii arrintaas Xuseen in lagu ammaano, maaragtay, sababta siduu Professor Cabdiqaadir Ruumi sheegay, waxaa noola haystaa dad xadaaradooda ay liidato. Marka Xuseen arrintaas aadaan ugu mahadinaa. Ugu dambeyn, adduunkan globalization waaye, waxaa jira wax la dhaho framing. Waqtigii oo waddamada la qabsan jiray oo tuulada la qabsan jiray oo gobolka la qabsan jiray waa laga baxay. Hadda waxaa la iska qabsadaa maskaxda iyo qalbiga la iska qabsadaa. Maskaxda iyo qalbiga haddii laga dego khatar waaye. Aniga hadda Soomaaliya waa tagaa, waa la yaabay dadka Soomaalida, dadkeena meeshaan ka tegay xagga markaan tagno waa la yaabnaa dadka Soomaalida oo maaragtay qofka Soomaaliya gadaal u dhigaayo oo dhahaayo maaragtay Kenyaatiga ay la shaqaynayo, Hindiga ay la shaqaynayo. Macnaha multi ethnic iyo kama soo horjeedno, laakiin mar walba dadka meesha jooga oo Soomaalida oo aqoon-yahanka in iskuuladii iyo jaamacadihii laga shaqaysiiyo. Aniga waa la yaabay arrintaasna. Waxaan u fasirtay dabcan inuu jiro wax oo maaragtay framing ah oo dadka laga dhadhacsiiyey iskuulkan hadduu qof caddaana wax ka dhigo ama qof kaloo ajnabi wax ka dhigo inay aqoontiisa kor u kacayso. Marka Professor Cali Jimcaalan waa maqlaysiin dadkii uu magacaabay oo aqoontiisa saameeyey kulligood Soomaaliya ahaayeen. Marka dadkeena in framingkan oo globalization ka imaanayo xoogaa inay hoos u dhigaan oo ay ogaadaan nimcada dadkooda iyo karaamadooda iyo waddankooda ay ku jirto. Marka Dr. Xuseenna waxaan dhihi lahaa dadka dad badan oo akademigana la jooga ayagana hala siiyo, marka waqti hala siiyo ay ku hadlaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Professor Cali Jimcaale iyo professorada asxaabteeda, aadaa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Aniga waxaan aad ugu mashquulsanahay xiriirka ka dhexeeyo waxa la yidhaahdo danta guud iyo danta gaar. Social scientist aan ahay, marka arrimahaasaan aad u xiiseeyaa. Cali Jimcaale shaqadiisa iyo qoraaladiisana waxaan ka helay in ma aragtay arrintaas uu xal u hayo, yani waxyaabaha hadda uu qoray inay ku jiraan. Waxaan ugu yeeray socio political transformation wax la yidhahdo. Qoraaladiisa dhan waa ka helaysaa saan idiin sheegay, ama cadaalada ahaato ama awoodda ha ahaato ama. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa tarjumaanka in la sameeyo oo dadka ay ka mid yihiin Axmed Ismaaciil oo hadda maaragtay Manafai tarjumay iyo dadka noocaas oo kale, dhinaca kalena waa tarjumi karaan. Marka dad badan oo professional jira iyo lashin iyo ay ka qaba in la tarjumo. Saa ula socotiin, nin waxaa jira social science-ka Europe dhan ay si fiican u yaqaanaan oo Karl Marx la yidhahdo. Marka hal buug oo weyn oo qoray oo la yidhahdo Das Kapital, Das Kapital la yidhahdo buug. Marka buuggaas waxaa laga qoray kumaan kun buug oo kale isla buuggaas maaragtay. Marka badanaana waxaa qoray Jarmalka. Marka annaga waxaan u baahannahay hal xabo buug oo Cali Jimcaale inaan soo qaadano, halkaas marka inaan boqolaal ka qorno, ama hala tarjumo ama luqadda Ingiriiska lagu sii qoro, taasaa loo baahan yahay. Arrinta ugu dambaysa oon uga baxaya waxay tahay, nin waxaa jira Maraykana oo caan ah oo la yidhahdo C. Wright Mills, wuxuu noolaa 1900, 1920-meeyadii meelahaas. Marka saa ula socotiin, Maraykanka waxaa ka dhacay waxa la yidhahda Great Depression, yani dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad adduunka. Waddanka dhanaa faqriyey, dadka dhanaa, sidoo Professor Cabdiqaadir Ruuma uu sheegayay, waa isku buuqeen, waa wareereen. Marka meel wax laga bilaabaa la waayey. Marka waxyaabihii marka waagaas la kala saaray, professorkaas waa ka mid ahaa. Waxay ahayd waxa la yidhaahdo public issue iyo private interest, private problem. Yani private problemka oo hal qof uu la rafanayo iyo waxa ummadda ay la rafanayso intay iska soo galaan. Marka asaga marka sharaxaada u keenay, wuxuu yidhi haddii waddanka oo 20 qof iyo 1000 qof iyo 2000 oo qof iyo hadday baagamuuddo yihiin, private waa yidhi arrintaas. Laakiin waddanka haddii 30%, 40% ay shaqa la'aan tahay, public waay, public issue waay, wax reer u yaalla iyo wax beel u yaalla ma ah. Marka waddanka haddii 50% ay iskuul la'aan yihiin, beel shaqo kuma le, qof khaasna shaqo kuma le, waxaa iskale bulshada iskale, ummadda iskale. Sida Professor Cali Jimcaale uu noo sheegay, waa inay soo baxaan dad siyaasiyiin ah iyo dad oo suugaanley ah iyo dad oo wax ku ool ah oo arrintaas public ka shaqayn karo.
Marka waxyaabaha annaga Professor Cabdiqaadir Ruma uu sheegay oo Professor Jimcaal uu sheegay, dadka dhan ay sheegeen, Professor Eno uu sheegay, Aamina Shariif Aamina ay sheegtay, yani waxa waaye public issue. Annaga waxaan haysto public issue aan haysto. Marka wax oo gobollo gooni ah iyo waqooyi iyo koonfur iyo beel hebel iyo lagu hadlayn karo ma ah. Waxa waaye waa public issue. Waagaas marka Great Depressionkaas Amerikaanka ay galeen waxaa ka saaray dad la socday nin madaxweyne la yidhahda Roosevelt madaxweyne la yidhaahda iyo marka waxay sameeyeen public sector ay sameeyeen. Marka dadkii waxay u sameeyeen caafimaad, wadooyinkay dhiseen, waxay dhiseen. Marka dadkii baagamuudada ahaa ay shaqaalaysiiyeen. Marka ummaddeena marka waxay u baahan tahay in waxaan aan la dhihin dhalinyarada mas-uul. Hadda mararka qaarkood dhalinyarada la eedeyna, waxaa leeyahay adeerow shaqa la'aan hadday ku hayso shaqa raadsaa leeyahay. Marka arrinta dhalinyaradana iskama le, waxaa iska leh kulli ummadda dhanaa iska leh. Beelna iskama leh, caasimadna iskama leh, gobolna ma leh. Marka arrintaasaan uga baxaa. Dr Xuseenna waxa waa juhdigan xadaaradda ay galeen meesha ha kasii wadaan insha Allah.